Ciidamada booliska ee gobolka Sool ayaa maanta jajabiyey khamri tiro badan oo ka kooban 616 litir oo maxkamadda gobolka Sool xukun ku riday khamrigaasi, gaadhigii siday iyo dadkii watay. Waxaana madashii lagu burburinayay goobjoog ahaa hogaanada ciidanka booliska ee howlaha iyo hogaanka ciidanka, maamulka degmada Laascanood, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, mas-uuliyiin ka socotay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka iyo saraakiil kale. Ugu horeyntiina gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Cali Salebaan Maxamuud ayaa ku dhawaaqay xukunkii lagu riday maandooriyahan khamriga ah.
Waad ujeedaan, waa khamri 3 foosto iyo 16 litira. Waxaa lagu soo qabtay gaari Leela Calawiya iyo laba dembiile baa lagu soo qabtay. Maxkamadda gobolka Sool way xukuntay. Labadii dembiile waxaa lagu xukumay min 4 sano oo xabsiya iyo min 4 milyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa. Gaarigii lagu soo qabtayna waxaa lagu xukumay qiimihiisa percentage 5%, qiimihiisa 5% baa lagu xukumay oo isna waa xukuman yahay. Khamriga isagaa waa kii ugu badnaa kolley bilaha kan yaanu xukunuu ka mid buu ka mid yahay. Waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka iyo qodobka afraad xeer lambar 21 2002, xeerka la dagaalanka muqaadaraadka loo cuskaday.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo maayarka degmada Laascanood, waxgarad iyo culimo ayaa dhankooda uga mahad celiyey ciidanka booliska la dagaalankan ay kula jiraan maandooriyaha khamriga.
Waa waxa khayra macquul ah weeye. 24-ka saac ummadda waxaa lagu baraarujinayaa khamrigu inuu xaaraan yahay. Khamrigu waa xaaraan, shareecada Islaamka ma bannaana. Inama alkhamru waalmaysiru waalasnaamu waalaznaamu rijzu min camali shaytaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa. Waxaa la rabaa in booliska lala shaqeeyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa bileyska gobolka Sool dhammaan, ugu horreeya taliyaha qaybta ee Maxamed Saleebaan Gooni. Ilaahay khayr fara badan ha siiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa run ahaantii bileyska ee wakhtiga badan ku bixinaya, uu horeeya taliyaha qaybtu, oo marmarka qaar waxaan la yaabay kaga hortegayey magaalooyin xadka ku yaalla.
Taageerani haddeerra waa ku taageeri doonnaa. Cid kastoo lagu qabtana xukunkeedana ha la xoojiyo, hana lagu adkeeyo, meel aan cidna ku booqan ha la geeyo.
Halkan waxaa yaalla khamri tiro badan oo la doonayay in lagu fasahaadiyo dadweynaha magaalada Laascanood iyo deegaamada ku hareeraysan ku nool. Mar koowaad waxaan u hambalyaynayaa ciidanka booliska ee gacanta ku soo dhigay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka oo runtii xukumayana, iyana waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waa intaasaanu uga sii dhowaanno, khamrigana waa aafo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dadkaa la xukumo in xabsiga Ceelafweyn ama Garadag, meelaha fogfog ee cid aan ka gaadhi karin, in loo gudbiyo.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Maxamed Salebaan Gooni, hogaanka howlaha ee ciidanka booliska Gaashaanle Sare Maxamed Ducaale Cali, hogaanka ciidanka Gaashaanle Sare Maxamed Xaaji Nuur ayaa bulshada gobolka Sool ka codsaday inay kala shaqeeyaan la dagaalanka maandooriyaha iyo sugidda amniga.
Dee waxaa horteenna yaallo aynu isugu nimo wadaawayna waa khamri weeye. Waa 616 litir weeye. Waa 3 foosto iyo 16 litir weeye. Marka xagga foostooyinka loo bedelo, ciidanka booliiskaa soo qabtay. Nasiib wanaag maanta hogaamadii booliiska inala jooga, hogaankii howlaha iyo hogaankii ciidanka yaa inteenna awalba gobolka joogtay maanta dee inala joogo, inagala soo qayb galay. Waa ku faraxsannahay booliis ahaan inay arkaan booliiska gobolku siduu u shaqaynayo. Waa markii toddobaad ee aanu taliyayaal halkan ku gubno, ku jajabino khamri.
Waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa ciidanka bileyska iyo ciddii ka gacan siisay soo qabashadiisa. Waana mid ayaan daraa ragga soo gelinaya. Waxaan ka codsanayaa maxkamadu inay xukun adag naga siiyaan. Khamrigu haddii aynaan ka hortegin oo inaan la dagaalamin, nin walba xaafaddiisuu gelayaa.
War waxaani maaha, waa aafa inagu soo kordhay, waa aafa dhaxaltooye noqon karta haddaynu soo gaarno ilmaha ilmihiisa baabi'in doonta. Waxaan dadweynaha sharafta leh ee gobolka ka codsanaynaa in ay booliiska gacan ku siiyaan, sidii aafadan loo baabi'in lahaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland.